Soomaalida, I'm telling you now, DNH halka la joogo 2025, ilaa 100 sano ka hor, naagaha Soomaalida way isku dhagaan, way iscaayaan, guryahay iska riftaan, gambaday iskaga dhagaan. Gabar saaxiibteeda markay wax yar ku nafisto, muddo kalaa la cararto, dariska kusoo wareejisa. Is just pathetic. Anigu alxamdulilah, Ilaahay iga sareeyay, because maba lihiba saaxiib. Asma Daa-uusta halkaas joogta, asluubtaas aan dadka u jecelaa, ayadana haddaana wiig ismaqlin ma kala xanaaqno. Waa isla hadalnaa, brief discussionaan sameynaa, summarygaan kala qaadanaa, waa kala tagnaa. That the way should be. Qofna inaa attachment ku noqoto, haddaba i dhegeysta, iyo qof inaa isku maraatiin oo xalqadahaaga nolosha qofku uu deep down oo la socdo, it's not necessary. Adigu waxaaga keligaa la dhiilgarayso. Wixii kaa bata qofka u sheeg, hadduu kaa sheegana ha ka xanaaqin, because adaa u ogolaaday qasnadahaaga inaa qofkaa u furto. Walaa hadda anigu saaxiibadayda, hadda Asma Asluubo kale, haddaa caawa u sheego qasnadahayga, hadday biri sheegto, warabul cisa soo dhaar maahan, intaas oo kale ma sheegayso. I know 102%, but if haddii ha dhacdo ama gabar kale asxaabaana, ma ka xanaaqayo. Why? Anaaba u ogolaada u sheegay. Horta why we not simple aan noqonaya khayo gaca gabdho.
I send you.
Asma iyo gabadhan kale iyo waxba simple ka dhiga.
Asmai, I'm gonna take a screenshot. Asma Asluubtan u daray hadda.
Asluubta ma Snapchatkii markii oo igu dhumayay makaasa haysataa?
Tan haystaa, ma laga fadhiisatay?
Ama midkan kale sug bal. Snapkan marka yaa waa marka Asmada uusa aniga waaba ii saaran tahay, haddaa kaa soo wacbee.
Isoo wac.
Waa haddaa kaa soo wacay.
Kaa. No.
Ayada ha kusoo aadgarayso.
Kaas weeye. Kaas weeye. Aan hoosta kuusoo dhigay hadda.
Intee iisoo dhigtay? Ma arko Snapchatka. Asmada uus baa iigu jirtaa. And that is you basically.
Halkan ba the message ugu qor on TikTok. You can send her message.
How come u arki laada? Halo, waaba kaa soo dhahmay, waaba kaa soo wacay haddana xataa.
Asma Aslub habo.
Waaw.
Waxaan kuu sheegay habo soo run maahan. Qasnadahaaga haddaa ballaqada Asmo.
Waaba dadka biniaadanka isku mid maanaa, dadka biniaadanka
But haba the reality maxaa laskaga meeraysanaa? Let's be honest, moogtaa annaga dumaraana, haddaaba qasnadaada friendkaa u ballaqdo, hadday xataa ku gossip garayso oo iyada ay qof xun noqoto, walaa aan maba qabin in laga xanaaqo. Let's move on because
Waa laga xanaaqayaa because qof aad trustgraysay weeyaan. Qof yani
You can't trust, xabiibti, no one. That's very
That is personal thing. Adiga haddii aana trust garayn karin qof yani saaxiibaa la tahay, Dadka kale
Soo saar Asmaa.
That is very silly though, inaa adiga qof inta bini aadan ah, human being ah, aa ku aaminto xogtaada.
Yes. Oo adiga Snap cusubaa leedahay.
Oo haddana aa xogtaada markii lagaa bixiyo aniga qaldantaa.
Niciimo walaalo Qurxey.
It's very wrong.
Okay.
I feel like it depends on the person.
Video kore ma arkin oo aan soo dhigo oo ugu dambeeyo oo aniga iyo gabadha aan isla fadhino, waxaa kasoo bixisaa comment saa u arko. Asmadaa uus kalaba iigu jirtee, waa yaabana habee.
And it depends on the qofka la saaxiibka tahay. Haddii yani, I don't know guys, like yani why baad u gelaysaa? It's the same. Haddaan anigu sir asxaabtinimo kuugu aamino ood adigu bay igu aamintay ood adigu xumaato, waan kuu xanaaqaya because adaa xumaaday.
Qofkan ayaa waay, qofkan ayaa waay. Who's this Snapchat?
Meel kale ka dhacday gabadhan, gabadha ma ahana.
Asmada uus waay dee. Asmada uus waay, ayada waay. Waa ayada laftirkeed dee.
Lugaaba ciyaarta nagdaama labadiina asnaafka iska dhex raadinaya caawa.
Wallahi haa, saaxiib aan ahnay be. We friends A very long time ago.
Sidaas ku weydiisaan.
And I don't understand why she cannot see my
Qofkaan saaran pictureka maba ahan ba Asmadaa uuse, come on.
Oh, yeah.
Pictureka iyada ma ahan be. Gabdhaha Soomaalida, I don't know why ay u jecel yihiin Qanjaruuftaan.
It's fine. It's fine. Haddaa i weydi, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Asmaa, haddaad i weyday, haddaan kugu soo diraya WhatsAppkayaan kusoo diraya, and then I'm gonna send you the WhatsApp.
Okay, wait one second.
I don't even know, something was wrong with my thingy.
Yeah, absolutely. This is yours, Asmai. I don't know.
Yeah, it is mine, but I don't know, something is wrong with it.
But you cannot see my text message callka kusoo wacay.
No, ma arko. Xataa aniga waa kusoo wacay. Let me show you. Aniga madi aragtay text message kusoo diray?
I don't see nothing, babes. We are friends on Snapchat.
I know, that's the crazy thing about it.
Snapchatkaaga tuuro, soo celi, refresh samee.
Okay, I will do that.
Yeah, Snapchat caadi igu jirtaaba waa halo waaba kasoo dhahay, ma aqaan. We friends. Waa even cool. Strange.
Yeah, that's a sign. Waa la waxaa laydin dhahay that's a sign. Iska dhaafa.
Yeah, hadda is aragnay.
Maysasheen.
Yeah.
I send you waxaad gelisaa chat TB, maxaa la dhahaa, wixii la dhahaa chat something geli, translation of Swedish geli, and I'm gonna send you the number of the whole thing too, so you see it. Nolol aabaheed wastay baan anigu ma aragta ku noolaa. Anigu waxaan isir daalacan baad dhalatay moogta. People are gonna hate on me no matter what, and waan isku dayay inaanan hadlin moogta, and I'm not gonna speak about something private. Aniga iyo saaxiibaday baa maalin bisad ku istaagna xataa.
Am quality leh. Fiiri Asma, fiiri abaayo, common ay soo qorayaan. Asma Asluub xataa ha aragto inuu adinkaa social media iga horreeyo dee followers haysta moogta. Hal commonaa qof soo qoraya, 200 oo ka dambeysa dhan commonkii soo qorayaan. Dad maskaxdooda ku filan tahay oo ayagu keligood fakara oo wise ah. Dadkan ma aha, waa iska reer baadiye. Dadka qabtii markay dhacday, dadkan waa iska qaxooti. Vibe ma yaqaanaan, ma yaqaanaan kaftan, ma yaqaanaan qofku inuu fikradiisa asagu xor yahay. Aniga Asma Asluub commonkay qorto, anigu shan common ka dambeysa ma qoraayo. Ani keygaan samaysanaa, waa copycat. Xaliima waxay adiga kugu aragto, waxay jeceshahay inay kaasoo qaadato oy kugu cayso oo iyada hoos ka gadato si ay adiga hoos kugu dhigto. Is all about qofka kale hoos u dhig. Ilaa wadankeena ku degi waaya gabadha Ethiopian waay Asma Asluub. Ma fahmaysa dadkan Soomaalida waa evil, most of them, I'm telling you. Marka dad wadankoodii ay soo qaramsadeen, dumarkoodii waa isleceb yihiin. Ragga aan wax maba ka sheega because nimanku de waa niman ma soo guryo laabtaan. Okay, nimanka yaa faaraxyaasha la iska daaya, faaraxyaasha Soomaalida.
At least faaraxyaasha way istoogtaan, wayna isa kala dhaqaaqaan.
Ayaka isdila, wadankay gubeen, caray qaramsadeen, ayaka territory u xiran. Okay, laakiin Xaliimo Soomaali horumarna ma gaarto, saaxiibteedna ma ogola wax fiican, dariskeedana ma ogola. I don't understand. I really don't understand. Wax aad ka misgaraynaysaa iska yarba Asma adaa uusan maxaaba why you feel sad, xabiibti? There is nothing to be missed here by wax meeshan aad ka misgar. Haddii 5,500 oo ku caawa kusoo follow garayso, there is nothing to be missed. Dadkan vibe ma haystaan, quality ma haystaan, iskuma kalsoono. Qofku qof kalu rabaa inuu commonkiisa intuu fiiriyo kiyoo kale qora ka hoose. Bal adigo aqligooda u fiirso, IQ. Let's listen. Niman madooba ayaa waxay dhahaan gabdhaha Soomaalida aqli ma haystaan. I'm thinking, wow, why ay saas u dhaheen? Because fiiriya, danteena maba naqaanba. Waxaan ku mashquulnaa maantoo dhan qolaa lasoo furanaa 500 oo naagood waxay ay rabaan inay caayaan hal qof. Qofkan waxaa laga yaabaa inaysa aqoonba noloshiisa ka warqabin, nothing. Agagagagaga dadkaasaa waxaa leedihiin I'm gonna miss. I will never miss, never ever. Aniga, I'm sorry, weligay ma miss garaynaya.
And Asmaa, mida ku sheegaya.
I will never speak about Somali women right ever again either. I'm done.
Wallahi, I'm done. I will never speak about the rights ever again. And dadkii wanaagsan, I love you guys. Laakiin aniga waxa weeyaan ragga Soomaalida give up with one. Hal mid baan kaga tegay, soo maha? Dumarkana hal mid baan kaga tegay. I'm done and I'm gonna move on in my life. Waan noolaana, ma dhimanayo, ma fahanti? I'm still young.
We shouldn't do Laakiin Asmaa, you know, Dadka biniaadamka, they're not the same.
Ma dhimanayo.
Horta isku wada mid ma
Laakiin it hurts, it hurts, you know.
Course, it does.
Kalsoonida, it hurts. The trust and the betrayal and Soomaalida waxa caadiga la aha is not normal with me. Betrayal is khaayinimo is, khaayinimadaas, it hurts, okay? It hurts that she just came in online, she spit it on my face and told me, "You're the most hated Somali girl in the world. Soomaalida dhan waa ku necab yihiin." Next day she's like, "Anigu sheekhad baan ahay." I'm like, "We had a fight today. Are you going to be sheikh tomorrow? And everybody's going to believe to you." That's all what they care about. Imagine saying that out loud. And next day wearing hijab. And everybody's like, "MashaAllah, you're so beautiful. Asma is the worst human being in the world. We're going to hate on Asma." Like, that actually laba wajiilanimo is burning me down. There's things that are gonna make you upset as a human being. Mugt wax kaa xanaajinaya. And if you react, you doomed. If you react, you're like, gabadha uur lebaad eegatay. If you don't react, you're doomed. Gabadha sheekhadaad la hadashay. Haddaanu gabadha culimmada abaa la sheekaysanaya.
Asma.
Culimada maxaad la hadlaysaa weye Shuyuukhda.
Asma. Walaal, waxaan rabaa hal mid baan rabaa inaan dhaho. Haddii ma aragtay, if everyone on this dunya hates you, wax ay kaa qaadaysa male. At the end of the day still way ku daawanayaan. It should be like adiga hadda motivation inay kuu noqoto waay. Dadkaas ma aragta ku necab ma kugu necba because shakhsiyadaada waxay kugu necab yihiin. Ani waxaan aaminsanahay dadku qof ayna garanaya iska necbaadaan waxay ku necab yihiin because qofkaas wuxuu haystaa waxaanay gaadhi karin. Do you know what I mean? Marka haddii xataa at the end of the day they still watch your videos. Waa commentkay kaa bixinayaan, way ku fiirsanayaan. You got your back. Fiiri, hore u soco, iska dhaaf. You don't have to literally inaa ka keergaraysid ma aha. Aan hablaha Soomaalida oo dhan nama xuma. Adigaba inan Soomaaliyadaa tahay, saad adiguba u og tahay inaanad qof xun ahayn, oonad saaxiibayaasha aanad betrayal ku samaynaynin, oonad khiyaameyneynin, oonad yacni ka daba, maxaa la dhihi jiray, aad gurigooda xagga dambe ka burburinaynin. Aad adiguba u tahay qofkaas bay dad kaloo saasoo kale u jiraan. Marka don't let this like narrative oo ah inay dumarka Soomaalida xun yihiin ay ku dhibin, because way jiraan dumar fiican baa jira. It's not only dumar yani oo Soomaaliya keliya, dad dumarka adduunka oo dhan bay qaarna xun yihiin, qaarna fiican yihiin. Marka haddii Soomaalida adduunka joogto oo dhan ku nacdo, ma aragtay, waxna makaana aqoonsanaysa, waxna ma kuu siyaadinayso. Hadday xataa ku jeclaadaan, wax ma kuu siyaadinayso, because at the end of the day people talk. Adigana hadda social media qof kasta wuxuu ugu jiraa dan. Hadday dantaadu tahay in lagu jeclaado, I think that's the wrong thing. Dad inaad jacayl ka raadisi maaha. Waa ku daawanana the end of the day ha ku daawadaan.
Dantaydu waxay ahayd dumarka Soomaaliyeed. Aniga dantaan u imida waxay ahayd child marriage inuu dhamaado. Aniga dantaydu waxay ahayd dumarka Soomaaliyeed inay xornimo yeeshaan, ay adkaadaan.
You can still talk about it. You don't have
Like I had this movement inside me. Waxaan haystay revolution. Wallahi waxaan haystay adeeg baan haystay iyo dagaal baan haystay that I could have fight men.
Asma, you can still do it, babe. Of course you can. Of course you can. Yaa ku dhahay you can.
I can't, I can't anymore because the women are toxic.
Course.
The women are way worse than men.
No, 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 Listen.
And I do believe that now.
But don't just don't just look at the negative side.
I care.
Like hadda koobka inta yani negative-ka ka fiirinaya, because laga yaaba inay jiraan gabdho badan oo ku taageera inay jiraan ba laga yaaba. Don't just look about the like 12-ka qof ee ku nacab haddaa fiirisid. Like don't look at it. Laga yaabaa hablo yaryar oo badan oo yacni oo maanta hadda child marriage lagu sameynayo haddaad ka hadashid inay yani dad badan maskaxdeeda saameyso. Marka you don't have to, just because laba naagood baa ku nacay, inaad dhahdid, "Oh my God, okay, that's it, waan ka wada baxaya dadka Soomaalida saasaan gudbigelinaya, xataa wacyigelintii aan waday wixii aan rabay inaan idiin sheego yacni oo dhan waa saasaan kaga baxaya." That's not like wax fiican maaha.
On, okay? Off, please.
Marka walaahi halkaas ku dhaaf baan ku dhihi lahaa anigu yani waxaan dhan just leave it behind. Qof hadduu xumaado date horaa looga sii socdaa. Maxaa la dhihi jiray, let them therapy, let them
Explain Asma, because Asma Macna weyn bay igu fadhidaa, so I needed to explain to her.
ideology Weeyaan.
So I have like luuqna waan kula soo hadlaa, Asma. You need to understand the whole picture, okay? Because adigii anigu waan isla bilownay TikTok before I even knew anyone else.
Yeah, I know. Yeah, waa xasuustaa.
And so I need to explain to you, and I need to do that like in nobody else.
No, of course, Asma, aniga feel comfortable. I will never like put you stuff and wax walba oo private ay igu soo gashid aniga meel ma geynayo. And always confidentiality and mataqaanaa privacy comes number one aniga agteyda. And mar walbeetana mataqaanaa ma garanaysayay ma garanaysaa, you're safe, ma fahantay? Laakiin abaayo macaan, wallahi ana waxaan ku dhihi lahaa iska dhaaf. Ilaah baa faxan ah. Wax walboo dhacay dhacay. Yani waan arkay masajida, waan akrinayaa, si kastaan usii akrinin. Intee waa akrinayaa, waan sii daawanayaa, waan fiirinayaa. Laakiin aniga waxaan ku oran lahaa ani ahaanteyda Asma ahaan iyo gabdhahan iyo dadkan dhan meesha la jooga, haddaad ilaawi kartid, if is any chance ay jirto oo aad ku iska dhaafi kartid, aad iskaga ilaawi kartid, noloshaada quruxda badan aad sii wadan kartid, then why not? Laakiin haddaa u baahan tahay
No, I'm gonna caawa laga bilaabo, caawa bisha waa imisa? Waa 22. Caawa laga bilaabo, I will never speak about this. Timaha la igaga dhigi karaa xataa, laakiin I will never speak about this again. I'm done.
Ah, wallaahi abaayo, wallaahi sharaftaada ma garanaysaa, wax walbeeto oo ma garanaysaa oo private haddaa keentid oo Yeah, wallaahi iska
I'm done, babes, I'm done.
Way isi sii jiidanaysaa, laakiin hadda 2 cisho kadib waa la iska ilaawayaa. Dadkani waxa waa masaxaad baa lala wada daba sidaa, way iska ilaawayaan. Baka haddaad laakiin hadda sii bilowda maaragta, haddana waa la isi sii jiidanaya, sheekada waa sii dheeraanaysaa.
Sax.
Da wax la jiijiido ma u baahna, to be honest, like.
I'm gonna let it go. Laakiin waxaan ogahay isku fiicnaado intiina kale wanaagsan, just isku fiicnaada.
No, always.
Because it's not worth it.
Waxayna ku xiran tahay qofka. Fiiri, ani baan ku sheegayay, I cannot be friend with everyone. Qof walba qofka waa inaa iska fiirisaa, ma fahantay? Marka adiga aad qofka rabtid inaad saaxiib aad noqotid, qofka fiiri, iskaan saar, arag waxyaalaha aad rabtid oo kale inaad ka hadashid oo kale. And I believe anaga hablaheena markaa saaxiib Soomaali aan ahay, aan saaxiib aan noqono, like wax walba xitaa ka wada hadalnaa, laakiin wax walba markaa ka wada hadlaysid waxaad only aad kaga hadlaysaa, waxaa only aad uga hadlaysaa qof aad waqti badan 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 aad saaxiib la ahayd oo aad si fiican u garanaysay oo si fiican usoo aragtay oo asagana kuu qalbigiisa ku nadiif ku ah, qofkaasoo kale waa kala hadli kartaa. Laakiin qofa hadda isbarateen, isla markii isku yaacdeen, isla markii ma garanaysaa aad hawada isla gasheen oo kaleeto, way adag tahay. Laakiin waxay ku xiran tahay adiga, how you choose saaxiibka ayay ku xiran tahay. Laakiin wallahi dad wanaagsan way jiraan, Asma, gabdho wanaagsan way jiraan, dad fiican way jiraan. Haddaa qof wanaagsan tahay, definitely, definitely 110% waa arkaysaa, waana la saaxiibi doontaa, waana mataqaanaa saaxiibna waa la noqonaysaa dad wanaagsan.
Yeah, inshallah, inshallah, because I got so mad. xataa lahjada waxa ku hadlaa nacay. I got so pissed off. Gabar Soomaali oo dhan baa nacay. But now I got into my senses. It's not about that. It's just about personality and who the person is. And I should have, ani khalad kale, I should have looked into it longer. 2 years, it's very small time, obviously. So maybe 10 years.
And fiiriday waxaa jirto limitation, meel boundaries ah qofka uu kuu soo mari karo, ma fahmaysaa? Qofka da saaxiibtiin, of course waa laisku baahan yahay. Anigaas I need qofaa kala hadlo, qof hala sheekaysto, gabaraa la sheekaysto u baahanahay. Like ma dhihi karo oo saaxiib miyii keligayba guri ku jirayaan, dad mala hadlayo. No, I'm sorry, like bini aadan aan ahnay, dadaa u baahanahnay, saaxiibaa rabnaa, dad noo soo dhawaa rabnaa, qofaan la sheekaysanaa rabnaa, dadaan Aamina u baahanahnay. Adduunkan dhanna waxweeye qofka haddaa ma baranaysid ilaahay aa aamintid, okay? Qofka waxawaaye waa ka carari kartaa, buufis waa ka geli kartaa, laakiin waa inaa qofka aamintaa ko dee markaas kadib qofka aad